Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah warbixin sheegtay in Somaliland iyo Jabuuti shaki weyn ka qabaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudigana waxaa soo kala dhex galay khilaaf ku aadan badda cas. Israa'iilna waxaa lagu eedeeyey inay si xun ula dhaqanto maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ay gacanta ku hayso. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Warbaahinta Itoobiya ayaa tabisay warbixin dheer, taasi oo lagu sheegay in kalsoonidii dowladaha gobolka ku qabeen ra'iisul wasaare Abiy Axmed meesha ka baxday kadib habdhaqankiisa siyaasadeed. Warbixinta ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu xidhiir la sameeyey Maraykanka iyo dowladaha reer Yurub, una ballan qaaday inuu khaarajinayo madaxweynaha Eritrea ama uu xil ka qaadayo, kaasoo ay siyaasad ahaan ka soo horjeedaan dowladaha Maraykanka iyo Midowga Yurub. Haddana uu u safray Ruushka iyo Shiinaha, arrimahaasi oo diblomaasiyad ahaan aan sax ahayn. Waxay sheegtay warbixintu in Somaliland iyo Jabuuti ay shaki weyn ka qabaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed kadib dhawaaqii uu ku sheegay inay khasab tahay in Itoobiya hesho dekad u gaara. Somaliland iyo Itoobiya ayaa hadda shaki ka qaba Abiy Axmed, taasoo ay ugu wacan tahay inuu dhowaan sheegay in Itoobiya ay dekad ku yeelanayso inay xoog ku kasbato amba in la siiyo, ayay sheegtay warbixintu, taasi oo intaasi ku dartay waddamada IGAD waxay u arkaan inuu yahay qofka ugu kalsooni darrada badan ee aan la isku hadlayn karin. Warbixinta oo sawir lagaga bixiyey habdhaqanka siyaasadeed ee Abiy Axmed ayaa lagu yidhi: waxa uu u socdaalay Maraykanka oo u ballan qaaday inuu diri doono ama uu xilil ka qaadi doono hogaamiyaha Eritrea. Muddo kadib waxa uu u socdaalay Ruushka iyo Shiinaha si uu u sheegto xidhiidh labageesood ah oo waxtar leh. Kadib wuxuu u socdaalay Yurub si uu u tuso shisheeyaha xidhiidhka uu la leeyahay madaxda Midowga Yurub. Waxaa kale oo uu socdaalay Sacuudiga iyo Imaaraadka si uu uga helo caawimaad, ayaa lagu soo gebagabeeyey warbixintaasi. Muuqaal cusub oo lagu baahiyey baraha bulshada ku xidhiidho ayaa muujinaya ciidamo ka tirsan kuwa Israa'iil oo ku sugan garoonka kubadda lagu ciyaaro oo xidhaya tobannaan rag ah oo Falastiiniyiin ah oo da'dooda kala duwan tahay, kadib markii ay ka siibeen dharkii kuna reebeen dhigisyo keliya. Dadka la xidhay waxaa ka mid ahaa nin gaadhiga curyaamada saaran iyo carruur da'doodu ay ka yartahay 16 sano jir. Iyagoo u jawaabaya warbaahinta, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay ula dhaqmaan maxaabiista Falastiiniyiinta ah si waafaqsan sharciga caalamiga ah. Koox xaqiiqo raadineed oo baadhitaan ku sameeyey muuqaalka la baahiyey waxay ogaadeen in lagu duubay garoonka Yamruug ee magaalada Gaza, kaasoo ah mid ka mid ah garoommada ciyaaraha ugu weyn uguna qadiimsan marinka Gaza. Garoonka iyo qaabka dhismayaashu ku hareeraysan sida ka muuqata muuqaalka waxay la jaan qaadayaan wax lagu arkay sawirada dayax-gacmeedka iyo muuqaaladii hore ee garoonkaasi. Magaca garoonka ayaa si cad uga muuqda muuqaalka dhexdiisa. Muuqaalka ayaa laga arkayaa ragga la hayo oo iskara fadhiya, marna taagan, marna ay gacmaha taagayaan. Qaar ka mid ah maxaabiista ayaa soo muuqday iyagoo gacmaha kor u taagaya, halka qaar kalena ay wataan waraaqo cagaaran iyo dukumentiyo. Dadka la xidhay waxaa ka mid ah dumar dharkooda xidhan oo fadhiya meel ka baxsan garoonkaasi. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in dadka la tuhunsan yahay la xidhayo oo su'aal la weydiinayo, isagoo intaa ku daray in dadka lagu helo inayna ka qayb qaadanaynin falal argagixisnimo la sii dayn doono. Afhayeenka ayaa ku soobeeyey maxaabiista laga siibay dharka, isagoo sheegay in arrinta loo sameeyey si loo hubiyo inayna qarin jaakadaha qarxa ama hub kale. Khilaaf cusub oo ka dhex qarxay xulafada Maraykanka ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa saameynaya dadaalada uu Maraykanku ku doonayo inuu kaga hortago weerarada Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadayaan maraakiibta ku socdaasha badda cas. Warbaahinta Maraykanka ee Bloomberg News oo soo xiganaysa mas'uuliyiinta Yemen iyo Sacuudiga ayaa sheegay in labada dal ku kala aragti duwanaadeen sida ay tahay in looga falceliyo weerarada Xuutiyiinta. Imaaraadka ayaa doonaya oo taageersan tallaabo militari oo ka dhana Xuutiyiinta la qaado, halka Riyaad ay ka cabsi qabto in tallaabo noocaas ay horseedi karto khatar cusub oo wiiqda xabad joojinta jilicsan ee Yemen.
Boqortooyada Sacuudiga ayaa ka walaacsan in tallaabo militari ay wax u dhinto dadaalka Sacuudiga ee ku aadan in la gaadho xabad joojin rasmi ah oo ka dhacda dalka Yemen. Ma aha markii ugu horreysay ee uu soo shaac baxo kala aragtiduwanaanshaha u dhexeeya labada dal ee xulafada ah ee Khaliijka Carabta. Waxaa mar walba jiray iskaashi dhaqaale, siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed oo u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, kaasoo ku yimid natiijo dabiici ah oo ka dhalatay halka ay ku yaalaan labadan dal ee Khaliijka ee jaarka ah iyo isku xidhnaanshaha danahooda iyo caqabadaha guud ee gobolka soo maray. Laakiin marka la eego in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay yihiin laba wadan oo ugu tunka weyn golaha iskaashiga Khaliijka Carabta, marka la eego baaxadda dhaqaalaha iyo tirada dadkooda, waxaa dabiici ah inuu marmarka qaarkood tartan ka dhexeeyo iyaga, gaar ahaan marka la eego hoggaanka cusub ee dhalinyarada ah ee labada dal, kuwaasoo meelaha qaar himiladooda iyo damacoodu ku kala duwan yahay. Inkastoo guud ahaan tartankan uu ka dhaco daaha dabadiisa, ayaa haddana waxaa jira xaalado qaarkood oo ay marmar isugu yimaadaan danaha labada dal, taasoo keentay in dadka indheindheeya ay arrimahaasi farta ku fiiqaan inuu jiro khilaaf soo kala dhex gala labadaasi dal. Waxaa laga yaabaa inuu mid ka mid ah khilaafyadii dhaqaale ee ugu caansanaa ee soo maray 20kii sano lasoo dhaafay labada dal ay ahayd diidmadii Imaaraadku kaga soo horjeestay soo jeedintii Riyaad ee ahayd inay martigeliso xarunta bangiga dhexe golaha iskaashiga Khaliijka iyo ka bixitaankeedii heshiiskii midooda lacagta Khaliijka, taasoo ka qayb qaadatay carqaladaynta mashruuca lagu soo saarayo lacagta Khaliijka ee midaysan iyo bangiga dhexe xidhiidhka la leh golahaasi. Julaay 2021kii, Sacuudi Carabiya waxay rabtay inay kordhiso go'aanka lagu dhimayo wax soo saarka dalalka xubnaha ka OPEC, kaasoo lagu waday inuu ku ekaado Abriil 2022kii ilaa dhammaadka isla sanadkaasi, si loo magdhabo khasaaraha ka soo gaadhay wadamada xubnaha ka natiijada hoos u dhaca weyn oo ku yimid qiimaha saliidda intii lagu jiray masiibadii COVID-19. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka tamarta Imaaraadka Carabta Suhayl ayaa ku adkaystay inuu kordhinayo saamiga wax soo saarka dalkiisa, isagoo hadallo uu warbaahinta siiyey ku yidhi: "Ma ahan wax aqligal ah inaan aqballo sii socoshada cadaalad darrada iyo nafurnimada in ka badan intii aan u dulqaadanay oo aan u hurnay," ayuu yidhi, maadaama uu arkay soo jeedintaasi mid aan cadaalad ahayn, islamarkaana ay sababi karto in waddankiisu uu galo khasaare culus. Inkastoo heshiis la gaadhay bil kadib, haddana xiisad ayaa taagan, waxaana la isla dhexmarayey hadalhayn ku aadan in Imaaraadku uu doonayo inuu ka baxo ururka OPEC, taasoo ay beeniyeen saraakiisha Imaaraadku. Dr Charles Dunn oo ah diblomaasi hore oo Maraykan ah ayaa aaminsan in inkasta oo dhammaan dhinacyadu ay hoos u dhigeen muhiimadda khilaafka, haddana waxay daaha ka qaaday cadhada Imaaraadku ka qaaday waxay u arkayeen rabitaanka Sacuudiga ee ah inuu xukumo go'aamadii ururka iyo malaha arrimo kale. Dhacdadan waxaa daba socday xurguf kale oo u dhexaysay labada dowladood ee Khaliijka ee siyaasadda ku xooggan gudaha iyo dibadda OPEC. Sannadihii lasoo dhaafay, Sacuudiga ayaa tallaabooyin lagu horumarinayo ilaha dhaqaale, dhimista ku tiirsanaanta saliidda iyo ballaadhinta doorkiisa gobolka iyo caalamiga ah ee qaybaha kaabayaasha duulista, dalxiiska iyo isboortiga dardargeliyey, iyadoo la raacayo qaabka hiigsiga horumarinta ee 2030-ka. Waxay u muuqatay mid aan laga fiirsanayn inay taasi abuurto tartan u dhexeeya iyaga iyo Imaaraadka in mid walba uu noqdo xarun ganacsi iyo maalgashi oo ah Khaliijka Carabta iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka war lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.